Dadyahow gabigiin, dadyahow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyahow gabigiin, dadyahow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay?
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, goshayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiyo uma haysta ruux godabo godabo, goshayda xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana.
Sanadkii 1991kii ayay ahayd markii Somaliland xorriyaddeeda kala soo laabatay wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Muddadaasi oo laga joogo dhowr iyo 20 sannadood, waxaa Somaliland ka hirgalay nidaam dimuqraadiya iyo sidoo kale haykal dowladeed. Somaliland muddadaasi ay jirtay waxay ku tallaabsatay horumar kala duwan oo ku saabsan doorashooyinka, siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada Caafimaadka, amniga, isgaadhsiinta iyo sidoo kale tiknoolajiyadda. Waxaana ay Somaliland soo martay muddadaasi dhowr iyo labaatanka sannadooda marxalado kala duwan.
Maantay cadceedii cisiinoogu dhalato, cudur laga dawoobo, nacabkii la caabiyey. Maantaynu calankii ciiddiisi keenno, cidhifyada u taagno, ciidamadu salaameen. Maantay cadceedii cisiinoogu dhalato, cudur laga dawoobo, nacabkii la caabiyey. Maantaynu calankii ciiddiisi keenno, cidhifyada u taagno, ciidamadu salaameen. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeenni nabad yahay, carrigeenni nabad yahay. Maantaynu cudkii inagoon colaad qabin, caafimaad kumaala, caafimaad kumaala. Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeenni nabad yahay, carrigeenni nabad yahay. Maanta.
Somaliland waxa ay buuxisay shuruudaha lagu aqoonsado dowlad ama qaran madax bannaan. Ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ayaa guulo ka soo hooyay dagaaladii ay la galeen dowladdii uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, waxaanay dagaaladaasi sababeen nabadgelyada iyo sidoo kale xorriyadda ay Somaliland maanta haysato. Dib u xoreyntii iyo sidoo kale dagaaladii ay galeen ururkii SNM waxaa ku neef waayey kumanaan kun oo qof oo reer Somaliland ah, halka qaar kalena ay u naaf. Halkani waa goobtii lagaga dhawaaqay gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii, markii Somaliland xorriyaddeeda kala soo laabatay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya. Gurigani oo taariikh weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dib u dhis iyo dib u habeyn ku sameynaya xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Markii ay Somaliland xorriyaddeeda la soo laabatay, waxaa gurigani ku shiray boqolaal ergo oo ka kala socda qeybaha bulshada Somaliland, waxaana gurigani lagaga tashaday mustaqbalka Somaliland, waana goobtii lagu suray calanka Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa sharxaya taariikhda maguurtada ah ee uu leeyahay gurigan lagaga dhawaaqay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale halgankii loo soo maray dib u xoreynta dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo xildhibaan Mubaariga Yuusuf Cilmi, waxaan ku suganahay goob muhiima oo goobtii taariikhiga ahayd ee jamhuuriyaddan Somaliland ugu fadhida muhiimad weyn, goobtana ku taalla magaalada Burco oo aragtaan oo halkii dib loogu soo lagaga dhawaaqay in dib loola soo noqday qarannimada Somaliland. Waa maalin 18-kii May ahayd magaalada Burco. Waa maalin runtii aan la ilaawi karayn, waa maalin la xuso, waa maalmaha aynu xusno maalmaha ugu weyn ilaah baa weyne. 18-ka May oo fooda inagu soo haysa oo inaga xigto 5 casho. Waxaa ka soo wareegay 1991-kii 18-kii May ayaa halkan lagu qabtay shirkii lagaga tashanay aayaha la soo noqoshadii qarannimada Somaliland, dowladnimadeenii aynu si qaldan inooga baxday. Waxaa halkan isugu yimi maalintaa oo ay dalkan gacanta ku hayeen ururkii SNM oo ahaa ururkii xorriyaddeena soo celiyey ee dalkan gacanta ku qabtay.
Gebi ahaanba waynu ogeyno tiraday ahaayeen ururka SNM iyo marxaladda markaa la soo kulantay oo aynu ognahay inay ahayd marxalad aad iyo aad u adag oo u baahan go'aan qaashadeeda, oo u baahnayd ku dhaceeda. Ay arrinkaa ogaadeen, waata ogaadeen, go'aanay qaateen. Halkii laga filayey inay maaragtay dee waxay hayeen dhiibaan inay dalka soo galaan 27-kii May, maalintaas oo iyadu lafteedu ay leedahay Burco, inay soo galeen magaalada Burco oo ay gacanta ku qabteen 1988-kii 27-kii May. Sidoo kale maalmihii ka dambeynaa dalka oo dhan ay wada yimaadeen, oo inta badan waxaa la yidhaahdaa 31-ka May iyo 30-ka May iyo waxbaa la dalka markii lasoo galay waa hal maalin, xusiduna waa hal maalin, waayo 27 May unbaa markii dalka gacanta lagu qabtay. Caynaba waa la galay, Hargeysa waa la galay, Cadaadle waa la galay, Berbera waa la galay, meel aan la gelin ma jirto. Laakiin maalinta taariikhda in la xuso u baahan oo dalkoo dhan u baahan la xusaa waa 27 May, oo waa maalintii Burco la soo galay. Dalka markii la qabtay ee muddo la hayey, 91-kii 18-kii May ayaa shirkii weynihii ugu horreeyey ay halkan lagu qabtay. Ururka SNM iyagoo awooddii haya ayay ku wareejiyeen, ayay badka soo dhigeen wixii laga helayey, iyagoo markaa ay ka timi ururnimadii oo isugu yimaadeen dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobollada ama daafaha joogeen ama gudaha joogeene. Waxaa isugu yimi dhammaan cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii u dhalatay Somaliland. Meel kasta way ka yimaadeen, hadday Boorama tahay iyo hadday Laascaanood tahay iyo hadday Ceergaabo tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday Berbera tahay iyo hadday degmo kasta iyo tuulo kasta tahay, oo lagu tuhmaayey aqoon-yahan, lagu tuhmaayey nin runtii dee aan laga maarmin. Halkanaa la isugu yimi magaalada Burco 18-kii May 1991-kii. Goobtan aynu joognaa lagu qabtay shir, iyadoo markaa ay halkan ay SNM markaa ku wareejisay oo la yidhi ha laga tashada aayaha. Ciidana ismay khasbin, dadka may khasbin markaa joogay, garaadyo badan baa joogay, salaadiin badan baa joogay, cuqaal badan baa joogtay. Marka ciidana may runtii may khasbin. Waxaa shirkan martigeliyey oo joogay oo magaaladan ka ahaa maayar, wasiirka madaxtooyada imika Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka ahaa maayar magaalada Burco waktiga, oo isagana nasiib ku siiyey inuu isagoo maayara uu maaragtay martigeliyo shirkan, iyadoo waqti xun lagu jiro oo markaa lasoo noqday. Almuhiim, shirkaa markii la wada hadlay ciidana ismay khasbin ee la yidhi dowladdeennii aynu Xamar sida qaldan u geynay, aynu diidnay xitaa inaynu muddo haysanay ee laynagula teliyey, ee aynu dabeetana markii dambe ayna khiyaameeyeen koonfure ama Soomaaliya ayna khiyaamaysay, ayaynu maanta haddaba aynu dowladnimadeennii aynu lahayn aynu dib ula noqono. Halkiibaa laysku raacay, cid laguma kala baydhin. Waxaa lagu dhawaaqay in lala soo noqdo jamhuuriyaddii Somaliland. Calankii halkana laga taagay, kii SNM waxa lagu bedelay kii Somaliland. SNM baa markii hore halkiiba SNM ku wareejisay. Waxaa nasiib u helay oo lagu doortay halkan markaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Ilaahay u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa loo doortay Mujaahid Xasan Ciise ayaa loo doortay. Labadaasaa nasiib u helay. Waa halkay ka aasaasantay Somaliland. Magaca Somaliland in la qaato iyo in magac ka la qaato dood badan baa laga galay. Waxay ku maqaalaa in Puntland lafteeda xubno ka mida ay soo jeediyeen in Puntland la qaato iyo in Somaliland la qaato. Waxaa laakiin la qaatay Somaliland. Somaliland baa la qaatay. Caasimaddana waxaa loo qaatay markaa Hargeysa ayaa loo qaatay, weliba si kumeel gaara ayaa loo qaatay waktigaa. Marka dastuurkeenna waatay noogu taalla inay caasimaddu Hargeysatay.
Dastuurkii aynu samaysanay, waxaa runtii aan doonayaa inaanu duceeyo dhammaan mujaahidiintii ku shahiiday halgankii xorriyadda lagula soo noqonayay. Kuwii ku shahiiday ayaan Ilahay uga baryay inuu Ilahay u naxariisto oo janna firdowso geeyo. In fara badan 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 ayaa oo dee aan odhan karo boqolaal kun ayaa ku shahiiday. Ciyaar ciyaar kuma iman Somaliland, ciyaar ciyaar kuma iman, ciyaar ciyaar looguma soo noqon. Waxaynu ognahay ilaa waktigaa 80-adii ilaa 91-dii in intaaba dadimanayeen in halganku dalka oo dhan ka socday, gobol meel walba, tuulo kasta, gobol walba. Waxaa maanta dalkeennu isu beddelay afar madaxweyne. 18-kii May Cabdiraxmaan buu ahaa, ilaa u naxariistay Maxaaj Faraacigal baa ku xigay, Daahir Riyaale Kaahin baa ku xigay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iminkana madaxweyne ah ayaa ku xigay oo iminkana jooga, oo ay kaga egtay maaragtay November 12-keeda isagana. Insha Allah waxaan rajeynaa madaxweynaha shanaadna inuu noqdo mid runtii isna kii shanaadna waa sugaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu isagu noo dooro madaxweyne runtii halkaa uu soo gaarsiiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka sii qaada oo dalka barwaaqada uu ku jiro ka sii qaada. Anigu runtii 991-kii waktigaa waxaan ku sugnaa magaalada Uruberi, xaflad weyn baanu qabanay, laakiin waxaan ahaa anigu 27-kii May 1988-kii waxaan ahaa ninkii calanka SNM saaray saldhigga dhexe ee Burco intuu ka soo dejiyey kii booliiska ee saaraa, ninkii saaray baan ahay anigoo Mubaarak Suxumiya. Qof waliba taariikhda waxbuu ku lahaa. Maalintaasaan runtii dhallinyaradii baan ahaa dee maalintaa jimcaha raacday. Waxaan doonayaa inaan cis iyo sharaf ku noolaada oo hala ilaaliyo intii ay ka baxeen mujaahidiintu ubadka iyo maaragtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, in badan baa runtii oo dhallinyaradeenna oo 91-dii wixii ka dambeeyey dhashay ayaa inta badan waxaad arkaysaa dhalinyarad iminka Facebooka iyo soo dhigaya social mediaha Farmaajo iyo calanka Soomaaliya iyo wax runtii aan loo banayn. Waxay u baahan yihiin in loo sheego in Somaliland halgan dheer loo soo galay. Waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba in dad in dhiig badan ku daatay calankan. Waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba in halgan dheer loo soo galay. Waxaanay ogeynba in kuma boqol.
Wiilkan yari waa mid ka mida dadkii ku dhashay gurigani muddadii aan laga saarin dadkii deganaa wakhtigii uu dayacnaa gurigani, waxaana aan wax ka weydiiyey sida uu u arko taariikhda gurigani, maadaama uu ku dhashay gurigan lagaga dhawaaqay gonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1991-kii markii Somaliland xorriyaddeeda la soo laabatay.
Maxamed Ducaale. Halkan aan taaganahay waa halkii calanka Somaliland laga taagay, waa guryihii aan ku dhalanay, aan degnayn, xaafadaha ayaga ahayd. Nasiib baanan u yeeshay inaan ku dhasho, waanaan ilaalinaa. Waxaan ku dhashay 2002-dii.
2002 ku dhalatay?
2002.
Farqi intee lagu dhexeeya iminka iyo waqti xadarkan oo dib u dhis lagu sameeyo?
Wallaahi adugu wax badan, wax badan, wax badan baa.
Bulshadan daawanaysa maxaad soo jeedin lahayd aan hore ogeyn ama dhalinyarta?
Waxaan soo jeedin lahaa in ay dee ilaashadeen, nala ilaaliyaan meesha.
Gurigan ayaa ah goobtii lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland loo sameeyo sanadkii 1991, waxaana madaxweyne loo doortay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo soo dhisay dowlad kooban oo hirgelisa haykalkii dowladnimo, maadaama ay Somaliland soo martay marxalado kala duwan.